بسم الله والحمد لله وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين وبعد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. واعلموا أن فيكم رسول الله لو يطيعكم في كثير من الأمر لعنتم ولكن الله حبب إليكم الإيمان وزينه في قلوبكم وكره إليكم الكفر والفسوق والعصيان أولئك هم الراشدون. فضلا من الله ونعمة والله عليم حكيم. Waa darsigii tafsiirka silsiladii Famaayo ka bilowday aayadda 7aad ee Suurat Alxujuraat. Waxay noo soo socotay qisadii aayadihii ka waramayay, laakiin macnahoodu uu caamka ahaa, oo nabiga calayhi salaatu wasalaam nin uu meel u diray uu ka soo noqday, kadibna hadal aan sugnayn uu nabiga u sheegay, oo dadkii loo diray sakada ka soo qaad la yidhi, inta uu cabsaday waa isagii ku yidhi way idili gaadheen. Aayadaha markaa soo degay, aayaddii hore waxay ahayd qof faasiqii hadduu idinla yimaado war, warkaa isaga ah iska suga, hubsadana, caddaysta arrintaas, soo caddeeya, idinkoon caddaysanin oon hubsanin go'aan ha qaadanina. Haddana ayadii baa lasii wadaayoo asxaabta yaa la waaninaya, ta'diib iyo tacliim. Waclamuu, ogaada, anna fiikum, dhexdiinna waxaa ahaaday oo jooga, rasuulallah, Allah rasuulkiisii baa dhexdiinna jooga. Low yutiicukum, hadduu idinka adeeco oo idinka warqaato, fii kathiirin, arrimo badan, fii kathiirin, wax badan oo min al amri, arrinka ka mid ah, arrimaha ka mid ah, lacanidtum, waa dhibaatoobi lahaydeenoo waa dambaabi lahaydeen. Walaakina Allaha xababa, hase yeeshee Allah idin jeclaysiiyey, ilaykum, xaggiina, aliimaana, iimaanka, wazayanahu, ku qurxiyey iimaankii, fii quluubikum, qalbiyadiina ku qurxiyey. Wa karaha, alla idin nacsiiyey, ilaykum, xaggiina, alkufra, gaalnimada, iyo walfusuuqa, faasiqnimada, iyo walcisyaana, caasigarowgaba Ilaah baa idin nacsiiyey. Ulaa'ika, kuwa sidaa sameeya, hum iyaga alraashiduuna, kuwa hanuunsane hagaagsan ah. Kaana daalika fadlan, arrinkaasi wuxuu ahaaday fadli iyo dheeraad, min Allahi, xag Alla ka ahaaday oo Alla idin siiyey, iyo wa nicmatan, nicmo oo minhu, xag Alla ka ahaatay. Wallaahu, Allah baa caliimun, cilmi badan, xakiimun, xikmadna badani. Allah wuxuu yidhi: ogaada asxaabtiiay, rasuulka Ilaahay baa idinla joogay. Macnaheedu waxaa weeye, haddaad khalad sheegtaan, waxyi baa iman, khaladka aad sheegteena wuu fadeexaynayaa. Marka inaad been sheegteen waa la garanayaa, baatil inaad sheegteen waa la garanayaa. Asxaabta waaweyn ee tarbiyeysan arrimaha ku dhacay, laakiin dadkii islaamkooda cusbaa ama munaafiqiin, waxyaaba noocaasa suuragal inay ku dhacaan. War is ilaaliya oo nabiga hortiisa wax baatil ama beenaha sheegina, waxyigaa idin fadeexaynayo markiiba sheegaye. Tanna waa loogu mana sheegan, waxaa la yidhi hadduu rasuulku idinku adeeco arrimo fara badan, lacanitum, oo aad rafaadi lahayn. Canadkan hadda waxaa loo jeedaa al ithmu walhalaag, waa dambaabi lahaydeen, waadna halaagsami lahaydeen. Lacanidtum, waa dambaabi lahaydeen, waadna halaagsami lahaydeen. Alcanadku asalkiisu mashaqo weeye, laakiin hadda waxaa laga wadaa alithmu walhalaag, dembi baad ku dhici lahaydeen. Matalan ninkii hadda lasoo sheegay oo kale, dad muuminiina buu yidhi, dadki way dili gaadheen oo islaamkii way ka noqdeen. Nabigu ciidan inuu diyaariyo oo ku duulo, arrintaasaaba markaa soo baxday. Haddii waxaa inta run la moodo dadkaa la laayo, soo dembi lama galeen, dhibaata sooma dhacdeen? Laakiin waxyigii baa ka soo gaadhay.
Waa dambaabi lahaydeen, waa halaagsami lahaydeen, laakiin Ilaah baa subxana wa tacaala idinka soo gaadhay leen. Bedelkeeda Ilaahay wuu idin jecel yahay, wuxuu idin jeclaysiiyey xababa ilaykum iimaan, iimaankii wuu idin jeclaysiiyey. Iimaanka yaa qalbigiina Alla ku qurxiyey, zayanahu fii quluubikum. Iimaanku markuu idin qalbigiina ku quruxsanaaday ee ka buuxsamay camiirma iimaankii kaamilka ahaa, saddexdiisa nooc: ictiqaadun biljanaan wa nutqun bilisaan wa camalun bilarkaan. Saddexdiisa qaybood kolkii ay qalbiga ka buuxsanto, qalbiga oo laga rumeeyo, carabka oo laga hadlo, iyo iimaanka muqtadihiisii iyo diinka ay rumeeyeen waxa uu amriya shareecada oo lala yimaado. Qofkii markuu qalbigiisiina iimaankii ka buuxsano, xubnihiisiina uu daacadii ku shaqeeyo, oo islaamkii jeclaaday iyo iimaankii iyo daacadii, wuxuu nacayaa kufrigii iyo macsiyadii. Oo qalbigii markii iimaankii galo kufrigii buu nacaya. Iimaanka qalbiga galay ee kufriga nacay baa wuxuu sidoo kale nacsiinayaa macsiyadii xubnuhu ay caasin lahaayeen. Marka wuxuu nacayaa macsiyadii iyo kufrigii, iimaankii iyo wuxuu Ilaahay jeclaysiiyey subxaana wa tacaala, xababa ilaykum aliimaana wazayanahu fii quluubikum. Kadib baa macsiyadii iyo kufrigiiba Ilaahay idin nacsiiyey. Dadka noocaasaba yaa hagaagsan baa layidhi, dadka iimaankana jecel, wanaaggana wanaagga jecel, qof qalbigooda ku quruxsan yahay, xumaantana necab. Arrinkaasi waxaa laleeyahay arrinkaa Ilaahay idin siiyey oo iimaankii oo qalbigiina Ilaahay jeclaysiiyey oo lagu qurxiyey oo aad nacdeen saddexdii arrimood, alkufr waalcisyaan, saddexdii kalena aad nacdeen, alkufru walfusuuq waalcisyaan, waa taasi waa fadli min Allah. Ilaah baa cilmi badan, xikmadna badan. Arrinta innaga marka ayadahan asxaabtii nabiga keliya kuma socdaan, aniga iyo adiga nagu socdo. Iimaanku markuu qalbigaaga uu si dhaba u buuxsamo, waxaa ka dhalanaysa dareenkaaga isbedelaya. Ashyaada uu islaamku jecel yahaad jeclaanaysaa, waxyaabaha Ilaahay necab yahayna waad nacaysaa. Waxaa la yidhaaho dareenka la yidhaaho al istixsaanu waalistiqbaax, wuxuu inuu kula xumaado oo shareecada waxa ku xun oo dhan kula xumaado, dareenkaas baa ku abuurmaya qalbigaaga. Waxa islaamku jecel yahay ee khayrka inuu kula wanaagsanaado, hadday doontaa caadada iyo dadkuba ha diideene, islaamkaa keenaya. Marka ashyaada xukunka aad xukumayso iyo dareenka aad dareemaysa labaduba iimaanka iyo islaamku wuu bedelayaa. Marka khaladku waa wixii Ilahay khalad ku xukumay, naftaadina saasay aaminaysaa. Saxdu waa wixii Ilahay sax ka dhigay, naftaadu saasay aaminaysaa. Ceeb waxaa ah wixii Ilaahay macsiyadiisa, naftaada saasay aaminaysaa. Waxaa sharafa wixii Ilaahay subxana wataala daacadiisa. Laakiin haddayna saa ahayn, waxyaabo kale aad ashyaada ku xukumaysaa. Waxaan ceeb Ilahay ceeb ka dhigmay waa ceeb odhano, waxaan Ilaahay banayninba waa sax aad odhano. Dareenkii kufriga iyo fusuuqa hadduu qalbigaaga ku jiro, istiqbaaxa iyo istixsaanka waxaa la yidhaha in waxaan kula fiicnaado kula xumaado, yaad adiga qofkii ahlu iimaanka waa kala dunaanaysaa. Shaygan waa sax iyo waa khaldan maanta is haynaysaan, maxaa yeelay qaabka aad wax ku dareemaysaan baa kala duwan, qalbiga aad wax ku dareemaysaan baa kala duwan. Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu qalbigeena nacsiiyo kufriga iyo fusqiga iyo cisyaanka, inuu iimaanka qalbigeena ku qurxiyo, qalbigeennana jeclaysiiyo. Ilahay baryaynaa. Iimaanku waa saddex qaybood: qalbigoo laga rumeeyo, carabkoo laga hadlo iyo daacadii. Marka haddii uu qofku uu daacadii necab yahay, yani camalkii saalixa ahaa iyo shareecadii kulli iimaankay ka mid yihiin. Haddaad wax islaamka ka mid a nacdo, dee iimaankaagii baad diiday, iimaankii baad nacday weeyaan. Nacam. Waclamuu ogaada ana fiikum dhexdiina waxaa ahaaday rasuulallah, ilaah rasuulkiisii, Allah rasuulkiisii baa dhexdiina jooga. Haddaad khalad samaysaan waa laydin fadeexayn. Low yutiicukum, nabigu hadduu idinka adeeco, fii kathiirin wax fara badan oo min al amri arrinka ka mid ah, lacanitum waad dambaabi lahaydeen ood halaagsami lahaydeen. Walaakina Allaha, Allah si hase yeeshee, xababa ilaykum idin jeclaysiiyey aliimaana iimaanka oo wasayanahu ku qurxiyey qalbigiina iimaankii, fii quluubikum qalbiyadiina ku qurxiyey. Wa karaha wuxuu idin nacsiiyey ilaykum xaggiinana alkufra gaalnimada iyo walfusuuqa faasiqnimada iyo walcisyaana caasigarowga. Ulaa'ika dadkaas sifoonkaa leh ee qalbigooda iimaanka Alla jeclaysiiyey kuna qurxiyey, kufriga iyo fusuuqa iyo cisyaankana necabo, hum uraashiduuna, iyagaa kuwa hanuunsan hagaagsan ah.
Kaana daalika kaasi wuxuu ahaaday fadlan, fadli iyo dheeraadsiin, min Allahi xag Alla ka ahaaday, iyo wa nicmatan, nicmo oo min Allahi xag Alla ka ahaaday. Wallahu Allana caliimun, waa mid cilmi badan, xakiimun, xikmadna badan. Sala Allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedin waaalihi wasaxbihi ajmaciin.